Anagu Boorama raggaa maanta ila socda waxay leeyihiin maraakiis waaweyn oo Qur-aan ay leeyihiin oo sidoo kale ardayda uga baxaan, uga qalin jabiyaan. Waan fadhiisanay, waxaan is weydiinay: ardayda kan Qur-aankii dhammaynaya, waa kuwan qalin jabinaya, qaarkood suuqa iska gelaya, bale qaarkood baa markay Qur-aankii dhameeyeen ka darnaaday oo ka fool xumaaday oo ka fool xumaaday kuwii muxuu ahaa diinbaba dhiganinba oo ka darnaaday. Culummadu way fikireen, way isweydiiyeen: maxaan sameynaa? Waa taan doonayno insha Allah sanadka dambe inaan ku arki doono magaalada dambe markaan nimaadno. Waa markaan fikirna, waxaan sinay ardayda macadka loo furo diiniya, macad diiniya oo kutubtii kow looga bilaabayo, kutubtii tafsiirkii Qur-aanka. Imika Qur-aankii waxay dhameeyeen, xifdigay dhameeyeen. Imika waxa u haray tafsiirkii baa u haray, xadiidkii baa u haray, fiqigii baa u haray, naxwigii baa u haray, dhammaan diintii funuuntii kala duwaneed xifdigii mooyaane way wada hareen. Macadkaasaan furnay. Ardaygii 5 sano ayuu fadhiyayaa, macadkaa u dhiganayaa. Gabdhuhuna casarkun bay imanayaan. Kolay duruufta lagu kala duwan yaho, ninba wuxuu waqtiga helayu ka dhigan karaayo, wiilashuna habeenkii. Ilaahay amarkii duba macadkii 3 sano u furan yahay. Saddexdaas sano waxaanu ku najaxnay inaanu soo saarnay rag xagga akhrinta kutubta, xifdinta kutubta, sii jeedinta iyo muxaadaro jeedinta iyo hadal jeedinta annaga naga fiicnaaday. Ilaahay subxana wa tacala galadii weeye. Waxaanu filaynaa insha Allahu tacaala in ardayda Qur-aanka noo dhammaystana lagu bilaabi doono machad diiniya. Haddii xataa goob kale nagu adkaato, lasii bilaabo baa shardi, ilaa madrasadeena lagu sii dhigo, in kutubtii loo sii bilaabo. Ardayga waxa uu siito, sidii gudoomiyihii masjid uu sheegayay, ardaygu wuxuu siito waa inuu fahansan yahay. Haddii kale wanaad dad garan weysa, si ninkii la yidhi muxuu ahaa, bishuna waa 30, maxay inta kale maxay ahayd? Bishuna waa 30 soo ninkii wax loo dhiibay, bishuna waa 30, maxayguna u buuxaa, ceelkuna u buuxaa la yidhi, muxuu ahaa, wax kas yar cunay, ninkiina sidii u geey, bishuna waa 30, maxayguna u buuxaa la yidhi. Qof hadduu wixii fahansan way khaldanaanaysa. Walaalayaal, kitaabka Qur-aanka Ilahi subxana wa tacala uu qofku qalbigiisa dhex geliyey. Culummadu waxayna odhan jireen beriga Qur-aankaan baran jirnay iyo axaadiista iyo macaahidtaan dhigan jirnay: ma faqriyo ninkii diinta faraqa qabsadaa, faqrihi maayo oo gaajoon maayo oo meelka ku dhici maayo. Ma maqashay weli muxuu ahaa arday Qur-aanka dhameeyey oo tafsiirka dhigtay oo culummo noqday ayaa tahriibay? Yaa maqlay? Ma maqasheen? Sheekheel baa tahriib, yaa maqlay? Sheekh waluu tahriibay, magaalada faham waa uu tahriibay, yaa maqlay? Ma jiro, soo maa? Sheekhada muna bashar ka mid ahayn, wuu si qurux badan yahay, khamiiskiisaa u cad, u nadiifa, waxa loo yaqaano wuu ku faraxsan yahay. Qaarkood intaasoo xaafadood bayba maamulaan, halka dadkii kalena ay waxa loo yaqaano wada yaaban yihiin, magaalada xumaatay, maan tahriibna qaarkood koolnaya. Sheekhna wuu faraxsan yahay, maankaas wax cusub baa soo kordhaya. Marka dhalinyartaas waxaan u saxeexaynaa oon leenahay: jidkan maanta aad marteen, Qur-aanka dhammayseen, waa jid la tijaabiyey. Ma aha jid iminkaa jeexsan, ma waa jid hore loo tijaabiyey oo hore loo arkay oo macnihiisu yahay ma guul daraysanaysaane, keliya waditaanku sii wada. Waxaan aad ammaanta marka laga yimaado, annagu reer bari baan nahay. Barigan waxa lagu yar yaqaano xoogaa runtay ku dhinac dheegayaan oo wax loo yaqaano intee dhanaana waa isqabadsiinaynaay. Waxaan maanta anagu reer Dambal markaanu ammaanay kabacdi aanu leenahay: reer Dambalo, intaasoo dumaroo qurux badan baa soo fadhiya oo xijaabkiiyo wanaaggii xidhan. Hal gabar maanta idinka qalin jibinayso oo ay wiilashii la fadhido idinkama cuntanto, idinkamana shaqaynayso, tokayo idinkama shaqaynayso. Mawduucaasi waxaan insha Allahu tacala idinka rajeynaya, xalayna muxaadarada ku darneen, waxaan idinka rajeynaya insha Allahu tacaala wax la yaqaano gaar ahaan bas intaan mawduuca u gelin, dumarku way ka tiro badan yihin meel walba marka la joogo rag, oo runtaas way ka tiro badan yihin. Waxay ahayd marka la qalin jibinayo darsidaan ku aragnaa, haddii wiilashu tala ahaan 10 noqdaan, gabdhuhu inay 20 noqdaan wey. Haddii waxa loo yaqaano ila gabadh wax baratay waa ummaddan wax bartay, waayo wiilka hadduu maanta wax barto waa sax, cid buu sii anfici, laakiin gabadhu gurigii waa iftiin gurigii dhex taalla, sida baashaas u iftiimaysa gurigu dhex iftiimaysa, maashoogaas u iftiimay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu gabdhaha sanad dambe ishaas diinta wada gelino, aynu xifdi siino, aynu barno waxa loo yaqaano sanad dambe wiilasha ay ka badnaadaan. Mabalamataas dumarun balan qaasa xagarkayo suga dumar balan qaasa sanad dambe Qur-aanka gabdhaha la wada gelinayo oo insha Allahu tacala 2 sana ka bacdi, 3 sana ka bacdi, iyagoo qalin jabiye la arki doono oo madrasada ugu badan yihiin. Waxaa macalinka maqlaya, Allah barakay, maamuhina la joogaa, ku dheeraan maayo hadalka. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, magaaladu way barakoobi oo rasuulka Ilahi subxana noo barakay oo tawaafuqa iyo wada shaqaynta ayaa magaaladeena badan haddaynu Qur-aanka kor u qaadno. Ilahi subxana wa tacaala Allah inagu asturo. Anagu safarka waxaan usoo galay inaan ardada qurux badan aragno, aanu caalamka gaadhsiino, aanu idhaahno reer Dambali wanaag baa ka jira. Qof walba magaalo joogooba magaalada dib u seeg. Waan ku faraxsanay, Allah barakeeyo. Hadalka culimada iga wanaagsanaa, iga fiicnaaba jooga. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.